Dhowahay warbaahinta Sahan Cable, waana salaamaya shaqaalaheeda aadka u furfuran. Salaanka bacdi, halka waxaa ka socda koob degmooyin oo shan ka mida yihiin degmooyinka gobolka Sanaag iyo degmada Waaciye aanu ku marti qaadnay. Koobku iskutashi dhallinyaro buu ku yimi, dhallinyarada magaalada. Anigoo ah guddoomiyaha dhallinyarada magaalada, kuna hadlay magaca dhallinyarada iyo guddoomiyaha koobka, waxaan baaq u diray wasaaradaha sportska daneeya iyo ciddii sportska danaysaba inay baahiyaha aanu qabno wax badan nagala qabtaan, insha Allah baan rajaynayaa. Koobkuna meel fiican buu marayaa. Xamaasadda shacabka iyo daawashada Baran, Yube, Xingalool, meelo kasta waa looga soo daawasho tegey. Degmooyinka ka qaybgalayana waa Laasqoray, Hadaaftimo oo martigelisay, iyo Badhan iyo Xingalool iyo degmada Waaciya aanu ku martiqaadnay iyo Yube. Marka waxaan rajaynaynaa, insha Allah, in hadalkaygaasi cidda ay khusaysay sportskana danaysa inuu gaadho. Haddeertana meel fiican buu noo marayaa. Group stagekii kulankii afraad baa maanta la ciyaarayaa, Badhan iyo Hadaaftimo ciyaaraysa, insha Allah. Waraysiya intan ka badanna waanu rajaynayna.